Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa shabakada Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta hawada Soomaaliya waxay ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka Thailand oo kusoo jeeday inay kusoo degto magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta hawada dalka ka celisay diyaarad ka diiwaan gashan dalka Thailand, islamarkaana ku socotay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Diyaaradan oo ahayd cargo, isla mar ahaantaana xadigeedu uu gaarsiisnaa wadayna alaabo kala duwan, ayaa la sheegay inay kusii socotay magaalada Sharjah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona kusii socotay magaalada Hargeysa. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad 2024, waxay dib ugu celisay hawada Soomaaliya diyaarad nooca xamuulka qaada ee kaargowga oo ka diiwaan gashan wadanka Thailand, registration B4 Jack, taas oo isku dayeysay in ay u kala duusho Sharjah iyo Hargeysa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay hay-addu sheegtay in diyaaraddu ay ku guuldareysatay in ay buuxiso macluumaadka kaargowga ay wado, islamarkaana ay faahfaahin guud ka bixiso, balse diyaaradda iyo maamulkeeda ayaa arrimahaasi ka gaabsaday oo iska diiday. Diyaaraddan ayaa ku guuldareysatay in ay bixiso macluumaadka xamuulka ay waday kaargowga, waxayna qaadatay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed go-aanka sharciga ah oo dhigaya in hawada Soomaaliya aysan soo geli karin diyaarad aan lahayn macluumaadka ujeedka safarka iyo waxa ay sido, waxaana dib loogu celiyay diyaaradda in ay kasoo gasho hawada Soomaaliya, ayaa marka lagu yiri qoraal kasoo baxay hay-adda duulista rayidka. Ma jiro war rasmi oo kasoo baxay Somaliland oo ku aadan diyaaradda maanta laga celiyay deegaanadeeda, gaar ahaan caasimadooda, balse waxaa jira qoraal saacadii u dambeeyay baraha bulshada u qabsaday Somaliland ay ku beeninayso inaysan jirin ama ay wax kama jiraan ay tahay diyaarad laga leeyahay dalka Thailand oo kusoo socotay Somaliland, isla mar ahaantaana aysan helin xog ku saabsan hay-adda duulimaadyada kala duwan iyo garoomada ee Somaliland. Tallaabadan ayaa waxaa si gooni ah u saameysay Somaliland oo weli aan ficil ictiraaf ah haysanin, waxaana hawada maamulka magaalada Muqdisho si rasmi looga maamula guud ahaan hawada Soomaaliya, iyadoona fadhigeedu uu yahay caasimada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xirtay in ay wadahadal ay la gasho dowladda wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu hogaaminayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku gacan seertay dalab culus oo kaga yimid guddiga nabadda iyo ammaanka AU, kaas oo ku aadan dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya oo haatan isku haya heshiiska dhinaca badda. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa shaaca ka qaaday inaanay jirin wax dhexdhexaadin ah ilaa inta Itoobiya ay dib uga laabanayso is-afgaradkii sharci darrada ahaa ay la gashay Somaliland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliyeed aysan wax gorgorto ah ka geli doonin baddeeda, ayna lama taabtaan tahay madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay qoraalkeeda kusoo dhaweysay guddiga abaabulan ee islamarkaana ammaanka ee Midowga Afrika ee ilaalinayo madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinaynaa golaha ammaanka ee nabadda Midowga Afrika xaqiijinta ku aadan madax banaanida wadamada xubnaha ka ah AU. Ethiopia waxay heshiis sharci darro ah la saxiixatay gobolada waqooyi Somaliland, taas oo xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya, dhexdhexaadnimana ma jirto, ayaa lagu yiri. Waxaana sidoo kale ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda inaysan marnaba is hor fadhiisan doonin dowladda wadanka Ethiopia ilaa ay ka noqoto go-aankii ay Ethiopia Addis Ababa kula saxiixatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in badda Saylac laga kireynayo 20 kilomitir, taasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay mar raba gaashaanka u daruurtay. Go-aanka dowladda ayaa kusoo aaday iyadoo maanta oo Arbacaha Uganda shir ay ku leeyihiin wadamada IGAD, kaas oo looga hadlayo xiisada Soomaaliya iyo Ethiopia. Shirka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ha yeeshee waxaa diiday ka cudur daartay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, taas oo fursad siinaysa Soomaaliya in ay gardaradeeda ay aragto, guud ahaanna ay IGAD ay arkaan sida Ethiopia ay faragelin ugu hayso siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: madaxda urur goboleedka IGAD waxa ay ka arrinsanayaan faragelinta Ethiopia oo ay ku sameysay madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleedka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa horey uga carootay is-afgaradkii Addis Ababa ku dhex maray xukuumadda Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaaminayay, sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taasi ayaa hadalhayn badan ka dhalisay guud ahaan warbaahinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar sii horeysa sheegay in uusan marnaba gorgortan ka geli doonin madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta shirkooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana gudoominay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha soo kordhay, xiisada badda, xaaladda guud ee dalka, arrimaha ammaanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Labada taliye ayaa golaha la wadaagay warbixino la xiriira amniga, difaaca guud ee dalka, gaar ahaan waxaa warbixinahaas laga dhageystay taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taba taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale taliyayaasha ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiya howlgallada ka socda gudaha dalka iyo gaar ahaan midka magaalada Muqdisho, kaas oo lagu xaqiijinayo amniga dalka. Dhanka kale, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go'aanka ka soo baxay shirkii aan caadiga ahayn ururada Jaamacadda Carabta ee ku saabsanaa taageerada madax banaanida, gobonimada iyo sidoo kale taba midnimada Soomaaliya. Waxaa kale oo shirka lagu meelmariyay siyaasadda qaran ee badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada iyo sidoo kale taba heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka ood kala socoteen shabakada Hiiraan Online. Waa inaga intaa intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, nabadiyo warsan.